Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninku waa inuu xaaska xilliga ay bikrada tahay uu doonayo inuu bikra jabiyo ama xilliga guurka ugu horeeya ugu yaraan 50 minid inuu baashaaliyo oo uu si fiican u salaaxo oo uu baashaaliyo ayay dhakhaatiirtu soo jeedinayaan. Arrintaa baashaalintaa faraha badan ee ninku xaaska uu baashaalinayo ilaa 50 minid, faa'iidooyinka laga helayo 10 baa lagu soo ururiyaa, qaarna dhakhaatiirta waabay ka badinayaan. Faa'iidooyinka laga helaya waxaa ka mid a, marka koowaad, xubinka haweenaydu qoyaan buu keenayaa. Qoyaankaasina arrin kale ayuu sii faa'iideynayaa oo ah in haweenaydii marka ninkii uu gogol la sameynayo aanay xanuun badan dareemin. Arrinta kale ee lasoo qaata waxaa ka mid a xubinka taranku waa uu faaxaa ama waa uu kala baxaa marka ninku si fiican uu haweeneyda u baashaaliyo. Taasina waxay keentaa in bigra jabintii ninka ay u fududaato, isla markaana xubinkii cidhiidhiga ahaa uu dabac sameeyo. Arrinta kale ee dhakhaatiirtu ay soo qaataan waxaa ka mid a ugu yaraan 50 minid ninku inuu xaaska baashaaliyo, gaar ahaan marka ay gabadha tahay ee la bigra jabinayo. Waxaa ka mid a in haweenaydii psychologically ninkii ay ku soo dhowaato oo aanay ka baqan ama aanay ka didin, ila waa qoftani waxan way ku cusub tahay, oo aanay markaas aanay baqdin, aanay meesha iman. Ama sidoo kale in ninkii ha dhowto xataa haddii uu arrintan sameeyo aanay mar xanuunka ay ka qaata iyo dhibta ay ka qaata ay keento ninkii inay beer ka qaato gabadhii. Yacnii ninkii gabadhii xoog buu ku bigra jabiyey, ha dhowto xataa gogol kasta oo la sameynayo way kasii baqaysaa ninkii, ila wuu xanuunjiyey oo meeshii dhibaata ka dhacday. Markaas inaanay arrintu psychologically aanay u gudbin bay tilmaamayaan, oo baashaalkan iyo 50-ka mirin ee uu baashaalinaya waxay keenaysaa haweenaydu ninka inay aada ugu soo dhawaato. Arrinta kale ee runtii dhakhaatiirtu ay soo qaataan waxaa ka mid a in haweeneyda la baashaaliyaa waxa ay keentaa inay kacaan ama ay cartamaan hormoonadeedu, oo markaas ay hormoonadu haweeneyda jidhkeedu ay cartamaan, oo taasina ay keento inay hormoonadu ay kacaan. Arrinta kale markay hormoonadu kacaan iyadana la ay timaadaa waxa weeyaan haweeneydu inay dareen buuxda ay hesho, iyadoo xataa ninkii ku cusbayd, iyadoo ninkii isku cusub yihiin, inay dareen toosa ay u qaato iyadoo gabadha weli in haddana dareenkeedu uu buuxsamo. Arrinta kale ee ay soo qaataan dhakhaatiirtu waxaa ka mid a in la soo daayo hormoonka farxadda iyo jacaylka ee loo yaqaano oxytocin hormone, in la soo daayo oo haweeneydii ninkii ay ku faraxdo, jacaylna ay u qaato, jidhkeediina ay u haniyeyso, markaa jidhkeedii ay markaa haweeneydii ay isku soo dhowaadaan oo markaas haweeneydu ninkii ay isku baraxdo. Arrimaha kale ee runtii ay soo qaataan dhakhaatiirtu, ay tibgareeyaan, ay highlight gareeyaan, ee ay si toosa ay u qeexaan waxaa ka mid a ninku ugu yaraan inuu gabadha baashaaliyo, gaar ahaan gabadha bikrada. Faa'iidooyinka ay ka qaato waxaa ka mid a reduce pain wax la yidhaahdo, in xanuunka ka dhasha bikra jabinta laftiidu uu yaraado. Marka uu ninku gabadha bikra jabinayo xanuun baa dhasha. Haddaba haddii ugu yaraan 50 minid ninku haweeneyda uu soo taabtay oo uu soo salaaxo oo waqti badan soo geliyey, xanuunkaa laftiisa ayaa yaraada, oo arrintaasi waxay keentaa inay xanuunkaa ay yarayso. Arrinta kale ee iyadana lasoo qaatay dhakhaatiirtu ay qoraan waxaa ka mid a haddii ugu yaraan 50 minid ninku haweeneyda uu waqti geliyo oo uu soo baashaaliyo, in xadda aanu dhigiman oo jidhkeeda dabcay, xubinkeeda dabcay, bikrada dabacya dareenku keenay iyo meeshii oo qoyday iyo xubinkiiba inaanu waxba dilaacin oo aanu waxba jirin oo cidhiidhiba meeshii aanu ka dhicin oo aanu dhigba iman. Arrimahaas ayaa ay runtii u sababeeyaan inay aada iyo aada muhiim u tahay haweeneyda gabadha ee la bikra jabinayo in wakhtiga faraha badan ee ugu yaraan 50 minid, inuu kasii badiyana kasii wanaagsan, In uu ku lumiyo ninku. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.